Taliya sheegowgii Isaaq waa Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii Habar Jecle Sulol Madow ay ku hayn jireen. Sulol Madow haddaan nahay, adaan kugu jiifnaa. Isaaqow, jeegaaney, Habar Awal iyo Habar muxuu ahaa, Habar Jeclow, Faysal Cabdi Bootaan addoon aan leeyahay weye, addoon aan leeyahay gacanta aan ku hayo weeye. Yaad ku seexanaysaan? Faysal adaan kugu jiifnaa. Aniga igu seexda maanta, aniga anoo wiil hartaya igu seexda. Faysal anaa mulkiyey, hantidaydu ka mid yahay, hantidayda waa addoon aan leeyahay anugu. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar labaad iyo warka madaxdiisii. Waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraa jiray daaduunka isaa qabo waa ku diirsaday. Baldayaay, Muuse waa kaa fadaladiisa geelu ku cabaaye. Guud ahaan bajidaha dagaalka haddaan idinkaga warbixiyo, maxaabiista aan gacanta ku hayahay isugeyn 247 nin iyo 9 naagood. Isku darku waxa weeye 256 bini aadanah oo madaxa timo ku leh oo Isaaqa iyo gunuf gaanufkii la degi jiray. Isaaq keliya maahe, gunuf gaanufkii la degi jiray. Technikada aan hayo, taangiyaashu saddex bay awl ahaayeen, haddeer labaa kusoo biiray, waa shan taangi wey. BMadu waa toddoba, yar yar iyo waaweyn isugu jira. Afar baa waxay yihiin 21-ka dhuumood, kuwana waa saddexna waa rokodadii lix lixda dhuumood ah ee yararka. Allo suuga teedhisamanka iyo shilkuhu meel ma dayan. Baabuurtaas waaweyn ee kabasyada ee teedhisamanka iyo shilkayaashu saaran yihiin iyo bajaajyadii yaalay Laascaano, baabuurtaasaa batay. Baabuur tiknikada laga qabsaday Isaaq baa batay. Waa guul taariikhi ah oo aan horay usoo marin. Anigu Ayuub baan ahay, in badan baan ciidan soo ahaa, weli horay uma arag, u malayn maya xataa inaan arki doono qoom sidaan oo kale u jaba. Waxa ugu weyn oo farxadda ugu weyn oo idin hayaa waxaa weeye Faysal Cabdi Bootaan, abaanduulihii guud ee SNM, gacanta SSC Khaatumo ayuu ku jiraa. Ku bishaaraysta. Waa wiilkii maalin kasta ka bootayn jiray Gooja Cadde, madaafiicdana ku garaaci jiray dadka shacabka. Waa abaanduulihii guud. Wax hadda weyn oo aan garanaya waxaa jira fulaygii fulaygu dhalay ee ahaa Nuux Baase Macaan iyo Muuse Juudaan ayaa gacantayda ka maqan. Wixii kale gacantayday ku jiraan, hubkiina gacantayda ku jiraan. Xabaddu waxay ka dhacaysaa Oog ayay la sii dhaaftay haddeer. Xabadtaas maba dhacayso oo Oog baa hadda ciidankeennu istaagay oo bareeg ku qabtay. Ayagiina fiirfirdhay noqdeen. Tiknikada intii badnaydna 90% gacantaa lagu hayaa tiknikadoodii. Maxaabiistuna waa 247daas nin iyo sagaalka naagood aan idiin sheegay. Intaasi waa warbixinta guud aan idiin sheegay. Waxaa kaloo intaa ii dheer gola kafaankaygii baa intaa ii dheer. Weligay intaan arkayay dagaal, weligay intaan meel bacday taagnaa, ilaa Al-Shabaabna la dagaalamayo, waa ii dhinayd qoom sidaan u jaba. BM asagoo cararaya fulaynimo daraaddeed lala gembiyey, la dhacay. Halkaa waxaa su'ya 37 aan qashar ka dhicin oo ayagoo dhacaya dhuunta la wada qabsaday. Waxaan idinka ilaaway, beebayaashu waa toddoba beeba wey. Toddobaan gacanta ku hayaa beebayaashii qafilnaa. Waa intaan ka war hayo hadda Laascaan lagu soo bandhigay. Weli halkaa iyo Oog qaniimo badan baa ka soo socota. Qaniimada ka soo socota waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo halkaas warkiisooda kaga muuqdo, qalas qalas dhalay, selfie iskaga qaadaya selfie. Weligay iyo Allah iyo intaan adduunka saarnaa qoom sidaa u jaba ma arag. Waan igu wallahi, waa igu bilahi, waa igu tullaa. Al-Shabaabna arkayo wax sidaa u jabay ma arag. Bal wax yar aan idin daawadsiiyo jabka meesha ka dhacay, hoog iyo ba'a iyo haantoolayda iyo qaniimada la furtay, qaybo ka mid ah inta ugu yar aan idinka daawadsiiyo.
Halkani waa qori BM oo ay fulaynimadii kaga carareen ciidanka beesha Isaaq, gaar ahaan Habara Wali Habar Jeclo ay ka carareen. Waa 21 dhuumood. Intee dhuumood baa ku xidhan abti? 21 dhuumood. Haye, waka waka Isaaqow, waka qanimadii inaad ka cararteen, Isaaqow. Halkan waxaa yaalla beebayaashii kale ee saaka ay ka carareen ciidanka Muuse Biixi carareen. Qanimadii wataa maanta, qanimadii, qanimadii, qanimadii meel walba waa yaacaysa. Waka waka sagarna waka.
Isaaqow, jantihii baalkii jantayaasha idin firi jiray, gaariga isaaka gabayga ku tiriyaan lahaa, Jaamac kadiya ku lahaa, jantihii ku dilaa jeebku ii galay.
Hooyadaa was, imsa midfac ku disho hooyaday, hooyadaa was.
Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Wuxuu yidhi weerkuba wuxuu xabisnaadoo xayda ku hayaaba, xoolaha wax laga xareeyo laga xayndaaba, markuu gooja cadagalo ugu xantuushaaye, mana xishoodo. Jeeru wuxuu wax allaale u xeli kara xaabto, jeeru hubka wada dhigo, ma xishoodo. Anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Xawaaraha durduridaan ka baqi xeeb inaan galo, xawaaraha durduridaan ka baqi xeeb inaan galo oo Ilahay ga sarreeya. Weligay ma arag qoom sidaan u jaba, weligay ma arag wixii qaranka sheegan jiray, qaranka, qaranka, qaranka baridaay, qaranka baridaay, qarankii barida weynaa. Yaa futada ku dhegay? Harti. Yaa kufsaday? Harti. Yaa burcadul fadhiya maanta? Harti. Yaan Ilaah mooye aadana hor istaagi karin? Harti. Yaa siduu rabo u socon kara? Harti. Maydku idinma sheegin maydki tiradiisa, wallaahi 300 buu kor u dhaafay. Waxaa sagxadaha baabuurta saa u yaalla, sagxadaha baabuurta saa u yaalla, lagu soo guraya xabaal wadadeed, annagana aasayna. Sababtaa waa Faysal Cabdi Bootaan. Qabashadiisii waxaan ku xasuustay gabay hadda ka hor uu tiriyey Faarax Dalmar, xildhibaan Faarax Dalmar, waa garanaysaan, wiilka Hargeysa ku xiran maxaabiisaanta loo qabsaday, wiilka Jaamac Siyaad. Gabaygiisi waxaa ka mid ahaa, waa inta maanta dhacday oo gabay ah buu saadaaliyey intaan la qaban waagu qoriga watay. Gabaygiisi waxaa ka mid ahaa sidaas.
Xeryahooda ugu daata oo soorka kala daala, daabaca ka wada toogta iyo dilintiiyo jaaha, dariiqii kasta u joogsado waranka deeqsiiya, dalku inuu rag leeyahayna barahayna daayeen.
Saraakiisha Hargeysa layga hayo oo u bishaaraynaya, Mudalib Aarsade, Faysal, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Faarax Dalmar, waxaan leeyahay dhammaan ragga hartiyeed ee meeshaa ku xiran, maxaabiista laiga hayaa, magacyadeyna meesha kuma soo koobi karee, waa idin hambalyeynaya. Waxaan idinkugu hambalyeynaya 247aan hayaa nin naagaha tirsan maye, xagga iga dhigo. Booyadaha la yihahdaye tirsan maye, xagga iga dhigo. 247 nin baan idiin haya. Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay. Xataa hadday Faysal Cabdi Bootaan keliya baan idinku soo bedelan karaa. Faysal Cabdi Bootaan oo Isaaq oo dhan indhahooda ahaa, Habar Jeclaan ahayd. Faysal, adaan kugu jiifnaa, adaan kugu jiifnaa. Faysal anaa gacanta ku haye. Habar Jeclo yaa ku jiifta? Yaa ku jiiftaa maanta? Habar Jeclooy, suulal madow iyo futaqadeey, yaa ku jiiftaan? Faysal anaa gacanta ku haya, waa nabdoonya. Maxaabiistana kuma xadgudbaanow, sida gobonimada loo dhaqma. Maxaabiista Faysal keliya kusoo bedelan karaa, inta kalena beerahaan ku falanaya, layn mayo. Maxaabiist ma layno, xaashaa wajuud, xaaja hartiyeedna maaha, laakiin beerahay ii falayaan. Beeraha, beera waaweyn oo babaayga cambuhu ka baxo baan Laascaana ka beeraya. Beerahaasay fali doonaan 247daas. Intaa ku bishaaraysta. Faysal oo keliyana waxaan ku bedelanayaa maxaabiista hartiya laga hayo, waa haddii Isaaq raalli ku yahay wey. Haddii kalena aan kala joognaan leh. Waa idin bishaaraynaya ragga ku xiran Hargeysa ku xiran maanta waa gami ka dhaan. Hurdo raaxala seexda, hurdo raaxa leh ii seexda. Intaas maxaabiistaan ka leeyahay. Guushu dee maantoo kale hadalkayga hay qabanina, waa ila fogaanaya hadalku, waa ila fogaanaya. Wax badan baan dulqaatay, wax badan baan dibnaha ruugay, wax badan baan qamuumyo iyo ciil meel la dabayoob, laakiin maanta waa maalintaydii, maanta waa maalinta SSC, maanta waa maalin hartiyeed. Ma xasuusataan Jaamac Kadiye, abwaan Jaamac Kadiye maalintuu dhintay? Ma xasuusataan? Jimcaha maanta baa laas. Xilligan waa baroordiiqay, xilligan dhiiggayga meesha laga saro dhiig ma lahayn. 7 beri, maalinta toddobaad wey buaasan yahay. Jimcatu jimce 300 baa u dhimatay Jaamac Kadiye, 300 bay dhimashadu maraysaa. 247 ninna waa u hayaa. Waa guul Ilaahay isiiyey aan ugu mahadnaqayo. Ilaahay kaga daran ma garab istaago Isaaq, Ilahay garabkooda waa ka baxa. Ingiriis iyo gaalla Wax u qaban waa.